Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho lama filaan ah ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Danjire Jamaal Bakar ayaa sheegay in laga shaqaynayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dalka Bakistan iyo Etoobiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhawaada xilli tabintii warka fiidnimeesha ka oo idinla socodsiinaya haddii Rabbi qadaro anigoo Muxidiin Maxamed Nuura. Waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiisa leh. Isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu qabtay munaasabad sana dugsiyeedka loogu soo xirayo ardayda dhigata dugsiga ama macadka Margiska ee Cabsalaan. Sidoo faallo warkaasi noogu hayo wariye Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi.
معرفة كهم وذي وهند وابن والغلام والذي.
Waxaa maanta halkani oo ah markiska weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtay munaasabadda lagu soo xirayey sanad dugsiyeedkii ay wax soo baranayeen ardayda dhigata macadka Salaam ee uu gacanta ku haya markiska weyn ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa hadallo kooban oo dhiirigelinaya boogaadina ka soo jeediyey Sheekh Cabdilfataax oo inta badan loo garan egyahay muftiga deegaanka Soomaalida.
Waxaa ugu weyn Ilaahay nagu manaystay iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra wa rabbuka, iqra baa lagu bilaabay. Aayaddii soo degtay, aayaddii ugu horreysay Qur-aanka, suuraddii ugu horreysay waxbarashay ku soo degtay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in wax la barto, qalam wax lagu barto, cilmi wax la barto, callama alinsaana maa lam yaclam. Kolka halkaa waxaad ka garatay wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Nebi Aadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu manaystay cilmi oo dhan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa nicmadan weyn aynu haysanno maanta aynu isugu nimid waa taa cilmiga, waana tii lagaga tegay nabigu kaga tegay ummaddiisa uu yidhi alculamaau warahatul ambiyaa. Cilmiguna sidiisaba wuxuu ku socdaa in la nooleeyo, wuxuu ku socdaa in la barto, dadka la baro. Waxyaalaha nafta lagula dagaalamo tacliimtaa ka mid a, waxaa ku xigo oo kale tacalumka horta ka mid a, camalfalkaa ku xigo, Ilaahay yacni daraaddii camalka loogu camalfalo, tacliim haddana dadka la baro.
Dhanka kale, culamaa udiinka ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Siira oo isagu ka mid ahaa culamaa udiinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ayaa isaguna ardaydii macadka dhiganaysay ee horfadhiday kula dardaarmay kana hadlay ahamiyadda uu leeyahay cilmiga in la barto.
Allah subxaanahu wa tacaala faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Bani aadamku siday salafu saalix ku xadideen afar cadow ayuu leeyahay. Afar cadow, acdaada kale oo dhani afartaasay ka sii farcamayaan. Afarta cadow, cadow waa midka kugu dhex jira, waana acda alacdaawi. Cadowyada cadowga ugu halisan waa midka inagu dhex jira oo nafta ah, nafta weeye. Sheekhaas culimada salaf ka mid ah ee arrintaas yani taxdiidkaa sameeyey ayaa wuxuu yidhi, qofkaan u aqoon hadal macnihiisu yahay ana nafsahu acdaa acdaa'ihi, wuxuu yidhi qallat macrifatuhu binafsi. Ruuxa aan ogeyn naftiisu inay tahay cadowgiisa ugu cadowsan, qallat macrifatu binafsihi, aqoonta naftiisa uu yaqaanaayey aqoon yar wey. Ruuxa aan ogeyn waxa weeye awliyadiisa aqrabu awliyaahi ilayhi inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, qallat macrifatuhu birabbihi.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah mucalimiinta dugsiga ayaanu wax ka weydiinay xafladdan iyo sababihii loo soo aasaasay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Axmed Ayib Mucalim Maxamed baa la yidhaha. Waxaan ka mid ahay mucalimiinta markaska Salaam siyama, weliba waxaan ka mid ahay ardadii iyagu ka soo baxday ee haddana hadda mudarisiinta ka ah. Intaa kadib, alxamdulilaah, hadda daraasaadkii sanadka ayaanu u soo khatinay ardayda oo u socday muddo 10 biloodah. 2 bilood oo fasaxa ayay ardadu leeyihiin siyamaha, maadaama ooy soo socoto bishii barakaysnayd ee Ramadaan iyo bishan kale oo loogu daray ardada. Labadaa bilood baa fasaxa ayay leeyihiin. Sidaa darteed hadda waxaan u samaynay xaflad lagu karaamaynhayo ardaydii darajaadka baxay ee culuumtii loo soo aqriyey.
Min shata alfunuun, funuunta kala duwan ee diinteenna Islaamku ay leedahay kullihaa, culuumu shariica iyo washarci, culuumu sharci iyo culuumu shariicaba, aaladii iyo usuushiiba culimadii ardadii qaadatay ee weliba xubnaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad baxay ayaa lagu karaameynaya halkaas.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa hagaag. Danjire Jamaal Bakar Cabdallah ayaa sheegay in laga shaqaynayo xoojinta xidhiirka labada wadan ee Bakistan iyo Etoobiya.
Safiirka Itoobiya oo fadhiya Bakistan, Jamaal Bakar, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Pakistan ay ka shaqaynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ganacsiga ilaa 200 oo milyan oo dollar sanadka 2023-ka. Safiirka oo waraysi siiyey jaraa'idka Daily Time oo ka baxa dalka Bakistan ayaa sheegay in xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal uu yahay mid hooseeya, sababtuna ay tahay xiriir la'aanta hay-adaha labada dal. Isagoo arrintaasi ka duulaya ayuu xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dadaalay sidii loo samayn lahaa xidhiir hay-adeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo Pakistan iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada labada dal. Arrintan ayaa waxa uu ku micneeyey in labada dal hadda ay ka shaqaynayaan arrimaha horumarinta dalxiiska, iskaashiga siyaasadda, xiriirka dhaqaalaha iyo xiriirka bulsho. Safiirka ayaa sheegay in qiimaha isdhaafsiga ganacsi ee labada dal uu ilaa hadda gaadhay 78 milyan oo dollar, wuxuuna tilmaamay inuu jiro qorshe lagu kordhinayo ganacsiga labada dal oo la gaarsiinayo 200 oo milyan oo dollar marka la gaaro dhammaadka 2023-ka. Waxa uuna intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in qorshe howleedkan uu gebi ahaanba wax ka bedeli doono xidhiirka labada dal. Dhoofinta bariiska, daawooyinka, qalabka caafimaadka, qalabka ciyaaraha iyo qalabka dhismaha ayaa looga soo dhoofiyaa Itoobiya. Maalgashadayaasha Bakistan ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan beeraha Itoobiya oo ay suuqyo shisheeye u soo bandhigaan wax soo saarka sida qaxwaha, shaaha, digirta, midhaha iyo bunka. Safiirku waxa uu tilmaamay intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya in la hirgeliyey isbeddello dhaqaale oo heer deegaan ah oo kor u qaadaya dakhliga muwaadiniinta, islamarkaana kobcinaya dhaqaalaha, taas oo wax weyn ka taraysa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan maalgashiga tooska ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Sidee faalo warkaasi nooga hayso wariyahooda Saalax.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray caasimadda Ukraine ee Kiev. Waa booqashadii ugu horreysay uu ku tegay Ukraine tan iyo markii uu Ruushku duulimaadka ku qaaday ku dhowaad sanado ka hor. Booqashadan lama filaanka ah ayaa imanaysa xilli uu Biden gaaray dalka Ukraine deriska la ah ee Poland si uu ula kulmo madaxweynaha Andrzej. Biden ayaa la kulmay madaxweynaha Volodymyr Zelensky xilli ay Ukraine xusayso 107 qof oo ku dhimatay dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday dowladda 9 sano ka hor. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawirro muujinaya isaga oo soo dhaweynaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo booqasho qarsoodi ah ku tegay caasimadda Kiev. "Biden, ku soo dhawow Kiev. Booqashadaada waa noo muhiim, waana astaan muujinaysa taageerada aad u hayso dhammaan reer Ukraine," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter ayaa laga walaacsan yahay, waxa uuna isagu dalbaday in gurigiisa la geeyo si inta cimriga uga hadhay uu la qaato qoyskiisa.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter oo ah 98 jir ayaa laga walaacsan yahay kadib markii laga saaray isbitaalka, islamarkaana lagu celiyey gurigiisa, halkaas oo uu ku helayo daryeel caafimaad wakhtigiisa harsan, sida ay Sabtidii sheegtay xarunta samafalka ee isagoo aasaasay The Carter Center. Carter oo ah madaxweynaha Maraykanka intii u dhexaysay 1977-dii ilaa 1981-dii ayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa madaxweynayaashii hore ee nool, wuxuuna mar ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Waxa uu degan yahay isagiiyo xaaskiisa Plains ee gobolka Georgia. Meeshaas oo uu ku dhashay ayuu ka beeray lowska tabcada ka hor intaanu noqon guddoomiyihii gobolka Georgia, isagoo markii dambe halkaasi ka bilaabay ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga. Kadib dhowr jeer oo si kooban isbitaal loo dhigay, madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter maanta wuxuu go'aansaday inuu wakhtigiisa u haray guriga kula qaato qoyskiisa oo uu helo daryeel caafimaad halkii uu ka heli lahaa dabiib caafimaad oo dheeri ah, ayay xarunta Carter ku tiri hadal ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Sannadihii lasoo dhaafay Carter waxa uu helayay daaweyn isbitaal oo kala duwan oo ay ku jiraan markii uu shaaca ka qaaday bishii August 2015-kii inuu qabo xanuunka kansarka maskaxda oo uu sheegay in laga daweeyey. Intii uu madaxweynaha ahaa, Carter waxa uu sameeyey ballanqaad ku aadan xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda bulshada. Labadii sane ee hore xukunkiisa wuxuu ahaa mid aad loogu riyaaqay, waxaana waxqabadkiisa ka mid ahayd dhexdhexaadinta heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar oo loogu magacdaray heshiiskii Camp David.
Laakiin maamulkiisu waxa uu la kulmay caqabado badan, kuwaas ay ugu cusleed afduubkii la haystayaashii Maraykanka ee Iiraan iyo iskudaygii fashilmay ee lagu doonayey in lagu badbaadiyo 52 maxbuus oo Maraykan ah sannadkii 1980-kii. Bishii Nofembar ee sanadkaas, madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ayaa uga adkaaday Carter codbixinta doorashadii madaxweynaha, taasi oo keentay inuu xilka hayo hal xilli.
Waa hagaag, akhyaarta na daawanaysay, intaasi waxaa inoogu eeg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.